Xogayaha gobolka Banaadir, agaasimaha xiriirka degmooyinka, agaasimaha warfaafinta, gudoomiyaha degmada Wadajir, saraakiisha amniga iyo bahda saxaafadda, ururada haweenka. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Maanta waxaa farxad weyn noo ah anagoo ah guddoonkii gobolka Banaadir inaan kasoo qayb galno xarig jarka 8 jid oo interlock degmada Wadajir oo muhiim u ah bulshada. Waxaan mahad gaar iska leh maamulka gobolka Banaadir, degmada Wadajir iyo shacabkii iska kaashaday adeegan quruxda badan. Waxaan rajeynaa insha Allah bidni alkariim sidaas aan u dhisteen u quruxda badan inaan u ilaashano oon dareeno lahaansho. Waxaan kaloo bogaadinayaa degmooyin kaloo degmada gobolka Banaadir inay arrintaani u noqoto tusaale. Waxaan rajeynaa insha Allah sida uu ka dhawaajiyey injineerkii inaan maamul gobolka Banaadir annagoo kaashanayno guddoomiyaheeda inaan jidadka uu sheegay aan dhammaystiri doono oo halbowlaha u ah.
Deegaanka degmadan Wadajir, guddoomiyaha degmada, maamulka degmada, agaasimaha saxaafadda, agaasimaha xiriirka degmooyinka, guddoomiyaha howlaha guud ee gobolka Banaadir, dhammaantiin adinkoo isku duuban ururka haweenka, waxaan idinku salaamay salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalin runtii farxad leh oo aada u qurux badan. Waxaan dhex taagannahay waddadii Generaal Daa'uud ee waxaan ku iraa degmada Wadajir. Runtii wax laga sheekeyn karo maaha degmadan. Intii aan kusoo soconnay ani waxaan moodayay inaan waddan kale joogo, ma moodeyni inaan Muqdisho joogo. Waa degmo iyada dhan wada antarloog ah. Waddada aada u jeedaan quruxda badan ee maanta aan xarigga ka jarayno aad iyo aaday maaragta u qurux badan tahay. Waxaan aad uga mahadcelinayaa shacabkii degmadan, ganacsatadii, maamulka degmada iyo gobolka Banaadir oo iska gaashadeen arrintan. Aad iyo aadaan ugu mahadcelinayaa. Sidaad ogtihiin, hawshii sidii hore ma aha, degmooyinkii sidii hore ma aha. Waxaad arkaysaan inaan subax kasta aan u taagannahay inaan degmo aan dhagax dhigno ama aan xarigga ka jarno ayadoo qurux badan. Taasina waxaa suurtogeliyey gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mudane Doctor Mungaab. Marka waxaan leeyahay aad iyo aadaan maaragtay ugu faraxsannahay inay sidaan degmo walba u qurux badnaato, inay sidaan ahaato. Runtii degmooyinka waxaa mudnaan lagu kala siin doonaa, siduu sheegay guddoomiyaha gobolka Banaadir, sidee degmo walbaba bilicdeeda iyo quruxdeeda iyo waddooyinkeeda ay uga shaqayso ayaa lagu siin doonaa shahaado sharaf. Marka waxaa ku jirtiin jaalanji xoogganaa ku jirtiin. Waxaan idinka rabnaa inaad maaragtay degmadan aad saan u qurux badnaysiisaan, inaad ka ilaalisaan wasaqda oo aad waxaan ku idhaahday qashinka iyo maaragtay waxyaalaha degmada foolxumeynaya inaad u diidaan, inaad si fiican aada uga shaqaysaan bilicdeeda. Siday maanta u qurux badan tahay waa inay u qurux badnaataa weligeed. Marka aada iyo aadaan idinkaga mahad celinayaa. Annagoo gobolkii Banaadir ahna maamulkoodii iyo guddoomiyahoodiina waa idin garab taaganahay.